Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu calaa kuli shayin shahiid. Ilaahay wuxuu uhi wax kastoo dhacayana waan arkaya, mu'minka la gubayaan arkaya, dumarka la laynayaan arkaya, carruurta marhanaysaan arkaya, waxoo dhan waa ii muuqdaan baa Ilaahay leeyahy. Calaa kulli shayin shahiidna waanahay, facaalun limaa yuriidna waanahay baa Ilaahay leeyahay. Haafilna kama yihi camaa yacmalu الظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Idan qofka mu'minka, qisadani waxayna baraysaa kow, waxba yay laabtu ku xaganin, waa layga xoog batay ama kan baa dhacay ama saatan baa dhacay ama dunida waxan baa ka dhacay. Dunidan rabbigii lahaabaa maamulaye, adigu kun cala ariiq. Hada huwa shay alawal. Shay thaani, waxaynu dareemaynaa wakhti kastaba marka dadku muddo joogaba ina Ilaahay u soo saaro mid diinta u cusboonaysiiya oo dadka diinta dib ugu yeedha. Ilaahay wuxuu u doortay ghulaam inuu noqdo duulka kan cidda diinta u soo noolaynaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu ku xisaabtanno nolosha dhammaanteed, gaar ahaan carruurta. Wiil yaraad rabbaysaa laga yaabaa ummaddan in Ilaahay ku badbaadiyo, waayo ummaddan dhan ee Ilaahay suuradda Qur-aankaa kaga warramayo waa ghulaam. Waxaa lagu badbaadiyey hal wiil. Carruurtaa yarna aynu Qur-aanka u dhigayno, faatixada u dhigay, sidee waxoogaa nusuus qur'aana axaadiista u sharxaysa, intan kuwan mid ka mida la arkaa in Ilaahay gacantooda ku badbaadiyo, adigu waxba kama ogid. Idan waxa ay tilmaamaysaa meesha aynu wax ka raadinayno meelaan ahayn baa Ilaahay wax ka gediya. Adu waxaad tileedahay madaxweyne haddii la keeno malaabaa wax waliba hagaagi lahayeen, ama halkan haddii laga boodo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax bedelaya hal wiiloo yar buu wax ku bedeli karaa. Waxay qisadan inoo tilmaamaysaa ummaddaa dhan ee guulaysatay, iimaanka heshee, diintu ku noolaatay, ghulaam inuu ahaa cidda badbaadisay. Thalith alamr, waxa inoo tilmaamaysaa qisada tani dadka ahlu sharka ahi inay jecel yihiin sharku inuu waaro, xataa isagu oo qura intuu dhinto un sharkiisa inuu la dhintee, kuwa ka dambeeyana inay sharkaas sii wadaan. Walidaalik baa saaxirka kani boqorkii intuu tegay muxuu ka codsanayaa boqorka? Sixirka iyo waxaan inaanu dadka ka lumin. Dabeetana wuxuu leeya wiil yaroo caqli badan oo kana keen si sixirku usii waaro. Taa macnaheedu waxa weeyaan, war haddii dadka ahlu sharkiiba ay u xidhxidhan yihiin sharku siduu u waari lahaa, adigu haddaad khayr rumaysantahay waa inaad u xidhxidhnaataa adna khayrkan sidii aad u waarin lahayd ee uu kaaga hadhi lahaa. Raabic ilamr, waxaynu aragnay qisada tan wiil yar oo Ilaahay karaamaad tiro badan la ka muujiyey. Waxaynu aragnay wiil yar oo dhagax intuu tuuro bahal magaalo u taag weyday Ilaahay dhagaxiisa ku dilay. Waxaynu aragnay wiil yar oo Ilaahay intuu u baryo kuwa indhaliya indhuu u baxaya. Waxaynu aragnay wiil yar oo kuwa baras qaba intuu Ilaahay u baryo ay barasku ka kacayso. Waxaynu aragnay wiil yar oo dadkao dhamm intuu boqor dhan iyo dowlad dham isugu tagtay inay disho Ilaahay baryayo le Ilaah uu iga fayd kuwa dhibaatadooda oo Ilaahay ka faydayo.